Akhyaartana daawanaysaa meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono qaraxyada ee kooxaha nabaddiidka ay ku damacsanaayeen inay ku qalqalgeliyaan ammaanka magaalada Muqdisho iyo sida ay ugu hortageen ciidanka geesiyaasha ee masoo jeestayaasha. Barnaamijka waxaa marti inooga Ambasador Maxamed Xuseen Oliyo. Kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo telefishinka qaranka shaqaalihiisa. Waan ku dhowahay walaal.
Barnaamijka caawo maxaad ugu talgashay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan halkan uga tacsiyeynayaa shacabka Soomaaliyeed qaraxii fulaynimada lahaa ee ay ku go'een shacabkii dalxiiska uga yimid maalintii Jimcada Liido ee dhallinyarada u badnaa ee marasta ahaa iyo naftihurayaashii dalkan iyo dadkan iyo diintooda difaaca ugu jiray ee saddexda ahaa ee meesha ku nafwaayey. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay kullu nafsi daa'iqat lmowt. Waxaan leeyahay laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Waxaanu nahay dad islaam ah oo yaqiin leh oo aan la cabsi gelin karin. Waxa weeye haddii uu Baariis joogi lahaa iyo hadduu London joogi lahaa, labadaba waa la dhiman lahaa. Waxa ayaan darro ah oo maantayta nasiib darro ah in maanta waxa weeye shacabkii Soomaaliyeed oo dowladdoodii iyagu gacmaha isqabsaday oo horumar gaaraya lagala dagaalamayo horumarkii, oo loo diidayo farxaddii, oo loo diidayo waxa weeye madax bannaanidoodii. Shacabkii oo maantay kuwa sheeganaya islaam ee dhaalimiin ah ee diinta ka been sheegaya ee Ilaahay ka fogaaday in ay waxa weeye iyagoo biismi diin sheeganaya inay waxa weeye xasuuqaan. Waxaa ku jiray hooyo uur leh oo qaraxu markuu dhacay ilmihii uu bannaanka yimid. Waxaa la yaab ah qofka bini'aadamnimada sheeganaya oo waxa weye qaadicu dariiqaas marasta iyo ilmaha yaryarkaa ee birmageydada ku laynaya, haddana diinta waxa weeye ee sheeganaya. Ayaan wixii dadkii gacmahooda ay ku halaagsameen ayaan ka tacsiyeynayaa, tiiraanyadan shacabka la qaybsanayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, haddayba qofkuba uu dhiman lahaa, waxa weye naf waliba waxa weye geerida way dhadhaminaysaa, wax noolaanaya ma jiraan. Waxa weye annagu caqiidaan leenahay. Caqiidada islaamigaahu waxay tahay in uu qofku geerida uu ku samro shartiya khayrka. Alxamdulilah calaa kulli shayin qadiir, calaa kulli xaal. Ilaahay baan xaalad kasta oo nagu timaado waxaan dinaqaynaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, haddiiba aan wadka la huri lahayn meel ka fiican oo maanta Bishaar uu ku dhiman lahaa anigu garan maayo, meel ka fiicanoo Xasan Khaliif uu ku dhiman lahaa ee labadii ka tirsanayd qaybta 60aad ee madaxtooyada ee dhiigooda u horay, naftooda, dalkooda, dadkooda u horay, iyo kii Villa Baydhaba ka tirsanaa Shariif ee laba xidiglaha ahaa, waxa weye meel hadday dhiman lahaayeen ay ku dhiman lahaayeen oo ka wanaagsan ma leh, iyagoo dalkoodii u adeeganaya oo waxa weeye cibaadadoodii gudanaya, shacabkoodii difaacaya, ayaa kuwii Nebigu calayhi salaatu salaam uu ka degey oo uu noo sheegay ee uu yidhi duubaa liman qatala oo qatalow, waxaa cunay laanta janno qofkay ama dilaan ama dila ayay sababsadeen. Ma lagu farxaa mise waa laga naxaa? Anigu waxaan leeyahay nin dhallinyaro ah oo Bishaar oo kalea oo bremiya la siiyey maalintuu dhintay maalintii ka horreysay ee dalkiisii iyo dadkiisii ay u qirsan yihiin, ilmihii shanta ahaa uu ka tegeyna sidii horeyba kuwii hore qaraxan qaraxii ka horreeyey waxaa ku dhintay Bashiir, Allaha u naxariisto. Labaduba waxay ahaayeen ilaa iyo wakhtigii Cabdulaahi Yuusuf ayay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf wakhtigiisiibay yimaadeen. Waxaa lagu xasuustaa Bashiir wuxuu ahaa tusbax buu wadan jiray, halkaa madaxtooyada hortaa ku wardin jiray. Waxa weeye waxaan sheeko ku hayaa agaasimaha madaxtooyada inuu Cabdidheero saaxiibkiisa u yimid. Iima sheegin aniga Fahad Yaasiin, kamana maqal asaga, laakiin askarta ayaan ka maqlay. Waxaan ahay abwaan. Abwaanku wuxuu raadiyaa wuxuu erayada uu ku curin lahaa. Dad wuxuu siiyaa dikreeto amaalmarina, dadna wuxuu siiyaa dadku ka qabtaa. Waxaan ahay afhayeenkii shacabka, waxaan ahay dagaalamihii shacabka, aniga iyo inta ila midkaa.
Waxaan ku noolnahay marka xuuraansiga iyo xogta ayaanu ku noolnahay. Waxaa la ii sheegay Cabdidheere inuu u yimid agaasimaha madaxtooyada Fahad Yaasiin. Gaarigu wuxuu dhihi jiraa la ii joojiyo, ka waran Bashiir, ilmihiisii see yihiin, anay ila degan yihiin, madaxtooyada ma ka qaataa wixii ku lahaa? Wuu ka qaataa. Sidaasuu waxa weeye wixii awoodana markaa asagana siin jiray, aqoontana u dhiibi jiray. Waxaan hubaa marka in aan dowladdayadu, xukuumadda Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Bishaar iyo Xasan Khayre iyo Shariif, inaysan ilaawi doonin ilmahoodii maantana ay sharaf ku dhinteen. Haddii aan marka geerida la hurayn, tii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu kuu siiyey garantiiga, waxa weeye ma ila yani inaad ku dhimataa kuu fiican. Wadkuna waa ma dhaafaan iyo inaad mowd dhamisaa. Mar haddaad tahay waxa weeye hadduu noola jiri lahaa nebigaan xijaabteen calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye mar hadday tahay annagu Soomaalidu aayaadka ka sokow waxaa la yidhaahdaa: alla aadanow ibna aadanow ma ku dhibi dhawaaqa qur-aankuyey, allaahuma saliilade lowlaahumaa kaanaa lana, faras iyo fatuura la baaciyay, malag lagu fasaxay nina kama fakado. Haddaanan mar malaga aad lahayn Bumbey baan ka aadaya, ama aadan lahayn Baariis baan ka aadaya, ama aadan lahayn waxaan ka aadayaa Sydney iyo South Africa. Maxaad marka haddiiba uu waktigu ku imaan lahaa kii aad jannada ku gelaysay inay kugu dhacdo ayaa kuu wanaagsan. Waxaanu leenahay naxariis iyo janna Allaha siiyo. Waxaanu wadi doonaa oo aan kuwa dhaalimiinta ee waxa weeye aan manaxayaasha ee macmiilka ee afkaarta laga soo bedelay, waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo inta askarta Soomaaliyeed, waxa weeye waxba wallaynaan isdhiibayn, wallaahi inaanaan isdhiibayn. Waxaan leeyahay heesaan horay u tiriyaa waxaa ku jiray: Allahay uumee ifka i keenay ayaan ku dhaartay, ajaanibkeena amar ka qaatay, ummad kaleetaba inaanan dhaafin. Ogow Soomaali aqoonta diinta afduubla-aan ayay ku yeeshay, udubka diintii arkaanta diiday, iimaanka beela allowna dhaafi. Ilmo saqiira arday dhexdooda aaladka tuura fidna aloosay allowna dhaafi.
Sheegayaa ma isdhiibi doono. Shacabkaa marka ii soo haray, shacab yow, ninka shabaabkaahu wuu ka dhuuman karaa isha militariga, wuu ka dhuuman karaa isha booliiska, wuu ka dhuuman karaa isha nabad sugidda, laakiin I don't believe, ma aaminsani mana aamini doono shacabka reer Muqdishowow inuu ka dhuuman karo hooyada wiilka caseeyaha, baalashlaha, bajaajka wiilka wada, tagsiilaha. Timir laf baa ku jirta, cayaar haddaan wax ku jirin maxaa hameenkii loo tumaa? Waxaan leeyahay adeeguhu waa inuu ummadda yahay. Maanta haddaad tagto London, wax yar oo wixii caadada ahaa ka baxsan, laba jeer saddex jeer haddaad dariiq ku noqoto, haweenka beeshinka ee la yidhaahdo eye witnesska ayaa dariishadaha kaa eegaya. Kabacdina waxay ku leeyihiin ninka noocaasaan aragna, booliiska u wacayaan. War ma waxaa dhici karta? War dadyahow, war dadyahow, gudunay haddaadan gobolkaybaa kugu yaallay, haddaan gobolkay kugu kuma ima goyseen baa la yidhi. War dadyahow, war dalkii, war dadkiina u kaca, war dalkiina u kaca. Dadkan caloosha u shaqaystayaasha ee horumarkiina ka soo jeeda ee cadowga ah ee maanta oo dowladdiinnii intay isqaadatay ee geesiyaashii xoogga dalka Soomaaliyeed, ama ha noqdeen nabad sugid, ama ha noqdeen asluubta, ama ha noqdeen booliiske, ay saa xabadda iskugu kindhigayaan. Xasan Khaliif rida dhashii ku ahaa, xabaddii ugu horeysay ninka ku ridu ahaa daalimiinta Al-Shabaab ku riday. Bishaarna waddada dhexbartankeeduu la istaagay, halkaasaa lagu dilay. Adinkoo nafti hurayaashiinii haysta ee qorax iyo qabow ay idiin taagan yihiin, war ma waxaad awoodi weydeen inaad soo sheegtiin kuwa idinku dhex dhuumanaya? Ma waxaad awoodi weydeen inaad waxa weeye aad dhahdiin waa kan? Waxaan u sheegayaa hadday noqoto kuwa annagu waxa weeye waa baryay sacaba laguma dado. Dadkan dad baa wada dhimbishani meesh dambaska dhimbil baa ku hoos jirta. Waxaan leeyahay shacabyo, waad u jeediin. War miyaadnaan damiir lahayn? War dalkiinnii wuu baaba'ayaa. War nimankaanu habsan iyo dib waxay rabaan inay dib idiin dhigaan. War waa cadowgiinnii. War maa carruurtiinna iyo hooyooyinkiinna iyo walaalkiinna iyo aqrabadiinna maa badbaadsatiin? War miyaadnaan meydka iyo dhaawac iyo dhimashada maalin walba taalla miyaadnaan ka qiiroonayn? Soomaaliya wixii ay rabtay, wixii ay ahaan jirtay ayaa la rabaa in la soo celiyo. Soomaaliya waxaa la rabaa Soomaaliyadeedii hore inay ku soo noqoto. Safartii 2000 oo kilomitir lagu tegey 3 bilood baanu nabad ku jirnay. Safartii 2000 oo kilomitir Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku soo maray, wadahadalkii amniga oo iyo isfahamkii maamul goboleedada, isqabsiga gacmaha ee dowladda, hay-adaheedii dowladda iyo dowliga ahaa iyo siday isku qaateen, siyaasadii oo waxa weeye raggii oppositionka ahaa waxa weeye ay dowladdoodii ku qanceen. Waxa la diidan yahay oo la rabaa shisheeyaha waa la socotiin inay markiiba waxa weeye ay wax xogxogeen oo ay wax raadiyeen oo waxa weeye anigu ma rabo inaan institution ama hay-ado aan sheego, laakiin waa la socotiin dad baa jira in dadkanu isqaato oo isfahmo oo hore u maraan ka xun oo dhibsanaya oo rabo tiih in lagu jiro. Hore mar horaa la rabay inaanu tirtiranno cadowga, yagu mar horuu rabay inuu tirtirmo. Marka la fiiriyo, walaalayaal, dowlad wanaagga shacabka Soomaaliyeed u dhisantay, marka la fiiriyo ciidamada la dhismahaya, marka la fiiriyo tababarada dufcadaha iyo dalka hoostiisa ee dalka walaalaha Turkishka ay noo tababarayaan, marka la fiiriyo mushaarkii oo 28-ka ama 25-ka lagu qaadanayo oo institution kastaba hay-ad walba ay qaadanayso, marka la fiiriyo isku soo dhowaanshaha iyo isku xirka shacabka Soomaaliyeed, iyo marka la fiiriyo khalkhalka dowladaha dariska ka jira, khalkhalka dowladaha dariska ka jira, nin qabiilkii qabiil ku duula, qofkii shacabkan dib lugaha ku dhega, qofkii waxa weeye horumarka ka soo horjeesta waa cadowga Soomaaliyeed. Ogaada, waa cadowga Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeed haybad baanu leenahay. Shacab yow, askarigii shalay South Africa iyo waxa weeye Mozambique iyo waxa weeye Burundi iyo Rwanda iyo Zambia xoreeyey Ee lagu tababari jiray Balidoogle, ee askarigii sharafta lahaa, qiimaha lahaa, ee dhulka hooyo sidii la ogaa inta tooda kaamileen tii kale waxa weeye xoreynaya lagu tababari jiray, Afrika oo dhan lagu xoreeyey, ee haddana baraarujinta iyo heesaha iyo wax walba iyo waxa weeye political, waxa weeye siyaasadda xafiisyadeeda Muqdisho looga furayo, weli waa noolyo, waana ujeedin 27 sano ka bacdi, isaga oon mararka qaarkood sanadadii hore aan mushaar helayn, isaga oo mitida halkaa jooga. Ragga noocaasa waxaan rabnaa inaan qiyamkayagii dib u soo celino. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan hameenka hurdada u waayaa markaan 21aad iyo 26aad iyo dadkii shacabkii Soomaaliyeed, haybadii Soomaaliyeed aan dib u soo xasuusta, hameenkaa hurdada waa diidaa. Waxaan dhihi lahaa marka oon shacabka Soomaaliyeed kula dardaarmi lahaa, iyaga oo aniga oo barnaamijka ku siin doona, waxaan dhihi lahaa ummaddan bahdilanay, waxaa laga yaabaa kuwo burburkii ku hana qaaday ee qiimaha Soomaalinimada aan aqoon oo badan oo yaryaru inay jiraan, balse waxaan rabi lahaa inaanba horta huis dadkani maxay ahaayeen, dadkani maxay soo mareen, kuwa xuxunkaa oo isla maanta intaad caburisiin ood carruurtooda iyo hooyooyinkooda iyo waayeelkooda dishiin oo bumbo meel u dhigtiin, dalka ha ka qaxeen, ha niyad jabeen, ama ciidankooda ha isdhiibeen, ama waxa weeye ciidanka ha laga cararo. Wallaahi baan ku dhaartay, ciidanka Soomaaliya qorashadiisa waa la isku baryaa, waa la isku recommendation, waa loo waxa weeye waa loo haanyoonayaa. Aniga halay qoro, aniga halay qoro, aniga halay qoraa laleeyahay, waana laga adkaanayaa. Waana ognahay wiilka yaroo isqarxinaya. Waxa muhiima institutionka malcaamada laga soo dirayo iyo ninka soo diraya, wallaahi waa la qabanayaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaana dhihi lahaa, shacabka Soomaaliyeed isqadariya. Waxaan dhihi lahaa taariikhdiina dib u raaca. Ummaddan bahdilanay, beri waxaad ahaydeen dowlad baaxad weyn oo burji iyo karaamale, gaashaandhig bilicli iyo booliiska iyo asluubta boqolaal kun dhaafoo darisku uu ka baqi jiray baaxadda iyo tayadda ay berigaa lahaayeen. Ummaddan bahdilaney, ummaddan bahdilaney, beri waxaad ahaydeen kuwa baahi tiranoo Afrikoo la beecsado, cadowgii ka bixiyo, bigilka u garaaco, calan lagu bahoobiyo, xornimada la beegsaday, kala harin baraarujin iyo baaq walaalnimo. Oy Afrikay hurudoy, halyeeyadeedii hurudoy, hadbaa cunaye.
Ohey Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ohey Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Waa la guubaabin jiray Land of Africa in Soweto, Soweto iyo kuwaan u heesayniyo South Africa maanta ilmaha iyaga lagu dilaya. Maanta inay marka annaga qolo kalena waardiyeyso, waxa weeye waxaa noo keenay siyaasa umbaya maasho umbaya, siyaasaddaa naga xumayd, leadershipkaa naga xumayd. Maanta laakiin alxamdulilahi waa helnay. Waa inaad garowsataa saamkaa baraawada ogow Burundi dhaafo, miig samada biibo, sida biriqu dhacaba loo carbiyey bulshadano, bayloodadeenna Balidoogle iyo Xamar Afrikada ku bari jiray, Bruselista Yurubiyo Baariis siday tahay koorsooyin bixin jiray. Barwaaqada iyo doogga, barwaaqada iyo doogiyo ugaar noocyo badanoo baabulaha libaaxiyo biciid geesa dheer iyo garanuugtu balliyada ku cayaarta biyaho, beeraha Jannaaliyo Baar Dheere iyo Jilib, balkismaayo soo baro halka biyaha webigiyo baddu ay isku darayaan, bilicda iyo quruxduna ishu ay ka bogan karin. Badarkiiyo gallayda baqaarada isjebiyo, babayga iyo mooska kuma beeca joogo, xoolahana beri baan u badnayn adduunko, xoolahana beri baan u badnayn adduunko, beledka iyo baadiye dadku baahi qabanoo, barakaca ajaaniba boqolaal qaxootiya beledweyne dejinno, iskuulaadka buuxsheen.
Qaxootaan quburaan wax soo baray adduunyada ku baahdo bila sharaf ku qaadno bugaagta lagu qoray. Jamaadaha balaayaha, jamaadaha balaayaha burburka noo horseedee, waxaa nahay dadaan baqin baaxsada gumaystaha baradheer adduunyada nacabka uu bedeli karin. Hadday maanta marka Shabaab ay isleeyihiin dadkii Talyaani iyo Faransiis iyo Ingiriis waxa weeye difaacay, iska difaacay dadkii ugu horreeyey Afrika, diyaaraddii iyo Aasiya ugu horreeyey lagu duqeeyey oo maadi duulaya Cadan ka soo degay uu Sayid Cabdilla Xasan lahaa, dadkii ugu horreeyo 1835 la soo galay ee la bedeli waayan hal qof laga kiristaanayn ee hal qof bannaanka looga qaadan. Hadday maanta Shabaab isleeyihiin wiil 13 jir iyo 12 jir baa inta ku qabsataan baad Soomaaliya qabsanaysiin, waxaanu leenahay waad riyoonaysiin, riyaad ku jirtiin. Soomaaliya waxa weeye qasab wax kuma yeesho. Soomaaliya waxa weeye dad aal magta amaalna gudo weeye. Waxaa Ilaahay mahaddiisa shalay iyo maanta inaan isku mid ahayn. Ee shalay lalahaa wadaadkan cimaamada wata ee bahalkii aathaarul islaamka ayaa lagu xushmaynayay, laakiin maanta inaad tahay afmiishaar laba wajiile ah ee diinta islaamka meelka dhaayo ku ah, ee intuu ka soo tago waxa weeye wadamada kufaarka ee ka soo tago kiniisadaha, asagoo heli kara Myanmar iyo Falastiin iyo Baytulqudus, isagoo difaaci kara, waxa weeye bakaaro isku qarxinaya oo islaamka Allahu akbar leh. Wallaahi inaadan Soomaaliya ku bedeli karin. Kuwo horaa kaaga waayey, iyagiibaa ku soo dirsaday, shacabka Soomaaliyeedna waa kugu baraarugeen.
Doorka shacabka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin inay ila shaqeeyaan ciidanka muxuu?
Waxaan u hambalyeynayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Aniguna waxa weeye horaan u idhi oo aan ugu hambaliyeeyey, Rabbi wuxuuna siiyee noogu mana sheegtaa naruurada islaamkii ogow nabadda weeye, naftii aan ka mahad celin ifkoy nolol xumaatiya naar baa u dambaysee. Nimankii naaquudayaashii nala haray muddada dheer, nimankii burburiye ee nacabkii indhaha jaray, nabad sugidda weeye noo daalahayow.
Rabbi wuxuu na siiye lagumana sheegtaa naxariista diintiyo naruurada islaamkiyo nabadda weye. Rabbi wuxuu na siiye lagumana sheegtaa naxariista diintiyo naruurada islaamkiyo nabadda weye. Naftii aan ka mahad celin ifka nolol xumaatiyo narba dambayse, ifka nolol xumaatiyo narba dambayse.
Militarigaan u qaaday, nabad sugidda ayaan u qaaday, booliiskaan u qaaday, shacabka xoogga dalka Soomaaliyeed waaxyihiisa qaybihiisa kala duwan afartaba waan u hambalyeynayaa. Waxaan aad iyo aad maantay Bishaar oo kale, naxariis iyo janna Allah siiye, kor cod dheer buu wuxuu dhihi jiray madaxtooyada, macruuf buu ka ahaa. 6da galabnimuu soo geli jiray, 12ka galabnimuu soo geli jiray maqribka, subxiguu ka bixi jiray 12ka subxiga. Maalin walbuu imaan jiroon arki jiray. Waxaa la yaab ahaa cod dheer buu wuxuu ku dhihi jiray istaag markaad uu kuu soo dhowaado oo ku baaro. Waxaa meesha loo geeyey dadkii TFG da Cabdullaahi Yuusuf buu asaga iyo Bishaar iyo ay ahaayeen, Bishaar iyo Bashiir iyo Bashiir oo ka horreeya ku dhintay iyo ragga badanoo hadda maanta jooga Cabdidheere iyo raggii hore oo la yimid Cabdullaahi Yuusuf baa ahaayeen, Allah u naxariistay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Waxa marka ayaga ayaa mar walba meeshaa la joojin jiray laba shay: tababarka ay qabeen iyo aqoonta dadka ay u lahaayeen. Wejiga dadka ayay aad bay u yaqaaneen, aqoonta iyo tababarkooda qaasa. Istaag buu dhihi jiray, sii daaweeye halayskiisuu ahaa. Ma ilaawi doono. Weliba waxaan ka codsanayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, Bashiir iyo Bishaar labadooda masawir in taallo ah ay ku dhegan yihiin loo dhiso dalka. Haddaan askariga Ilmihiisana la daryeelin, asagana la xasuusan, wuu niyo jabayaa. Shacabka, anigoo ku hadlaya codka shacabka, waxaan leeyahay ciidankayagu ha jireen ha joogeen, waan u hambalyaynayaa geesinimadana waana lagu ogeed. Waxa weeye heesihii aan u tiriyey ka mid ahayd, waxa weeye qabka waan ku dhaartaa hoosla iima dhigan karo, subaxu 9 bil lagu dhalay waxba iima dhibi karo, heeskaan militariga u sameeyey ahayd. Wax ogow dhulka hooyow. Waxa weeye shacabka Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed waan u qiiraysnahay, waan difaacay, yani waana difaaceen waajibkooda kuwii garta Allah ka dhigo. Maanta ma aha, shalay ahaayeen. Waxa weeye kuwa laysu ganaya gaarayo waa goboladeene, gaarayo aynu ku gargaarne, gaarayo gayiga ilaali, gaaray gowraca walaalkay, gaarayo gibilkay xanuuneye, gaarayo aynu ku garowne, gaarayo gayiga ilaali. Gaar ciidan cir iyo dhul, bad iyo biri bay saa weligood u difaaci jireen. Maantana waxaa muuqatay 17 sano, 27 sano, iyaga oo waxa weeye hal sano iyo laga yaabo xukuumaddan dhalatay, dowladdan dhalatay wuxuu ka horreeyey mushaarkoodu inuu galabgalab ahaa. Waxaad u jeediin inay qoraxda taagan yihiin oo qabowga taagan yihiin oo xabadda iskaga kaana dhigayaan sida Bashaar oo kale. Waxaan leeyahay hambalyo, amaalkiina ma ilaawi doono, amaalkiina ma ilaawi doono. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay aad baan uga xumahay. Waxaan maqlaya wiiggii hadda lasoo dhaafay in canshuurtii la diiday. Ninka canshuurta diidaya ma dal buu rabaa? Ma dal see dal lagu dhisi karaa? Wadamada annagoo aan ka nimid oo Yurub, waxa weeye canshuurta ayaan waxa weeye qaxootiga waxa lagu qaabilaa, Afrikada waxa lagu qabsaday, siyaasadooda dowladda lagu dhisaa, kooda halgamaaga beeshinka wax lagu siiyaa, kaan shaqaynin wax lagu siiyaa, canshuurta dadka laga qaado. Dal ma dhismi karo ilaa canshuurta lagu qaado. Sacuudi Carabiya 12-kii iyo 17-kii iyo Khaliijul Carab lagu soo rogay, 2000 baa waxa weye 2016-kii baa, 2018-kii baa lagu bilaabay. Waa wadamada aad aragto horumaray oo saliidda aad aragtay leh. Soomaaliya oo sida qof walboo Soomaaliya, waxyaalaha aan la yaabay waxaa cajiib ah oon aad iyo aad ula yaabsanahay, Soomaaligaas kasta ood aragto haddaad tidhaahdo ka waran Wajeer inay maanta Soomaaliya lagu soo daro, Jigjiga in Soomaaliya lagu soo daro, Diridhaba in Soomaaliya lagu soo daro, Somaliland inay Waqooyi Galbeed noqoto ay ka tanasusho gooni isku taagga, Puntland inay Puntland ka baxdo oo ay noqoto gobolada bari, waxa weeye Galmudug inay noqoto goboladii dhexe, ma rabtaa? Markaad tiraa ha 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 waa rabaa buu kuleeyahay. Markaad tidhaahdo mid walba madaxweynuhu imaanaya, safartii markaanu joognay qolo walba waxay keenaysaa liis dheer oo loo la leeyahay annaga ciidankan hana loo qalabeeyo, waa in tuutihiina loo soo dhiibaa, waa ina la siiyaa baalkii ii sheeg. War marka ciidan qalabeed biyelaan la qalabeeyo oo meesha kale kugu dhegan la qalabeeyo oo haddana wixii midi midi ku taag ay noqoto oo meel walba ciidan noqdo, xaggee qaran ku helaysaa? War shacabka Soomaaliyeed waxaa u taagan labo: inay qabiil noqdaan iyo inay qaran noqdaan. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo qaran noqda. Waxaad qaran ku noqon kartiin dowladdiina tala saar, Ilaahay tala saarta kow, dowladdiinana aamina. Anigu awliya idinma leh, Allah idin leh. Ilaahay wuxuu leeyahay waadiicu llaha waadiicu rasuula wa ulul amri minkum. Haddii mar laydinku amray ulul amrigiina, dee adeer adeeca, aamina. Waxaan in dadku gacmo wada jir bay isku wax ku goyn karaan. Waxtasimuu bixablillahi jamiican walaa tufariquu wadkuruu nicmat Allahi in kuntum acdaan faalafa bayna quluubikum. Ciidamada la qorayo, xerooyinka Xalane iyo Turkida lagu xaraynayo, adeer ku soo biiri ciidan beeleedkaaga. Hala ii qalabeeya ha dhihin, aan gooni u haysta ha dhihin, aamidarada iska daa. Adeer canshuurta dhiiba, adeer ciidanka raashinkiisa, qofka ciidda kuu taagan mushaarkiisa yaa lagu wada hadlin. Adeer waxa weye qofka hadduu wax baryo, qofka qof wax baryey waxa weeye meel ma gaaro. Nin kastood barisana wuxuu ku samaynayaa adiga waa lagu fiirinayaa. Beggar has no choice. Ninku markuu baryo waxaan ii badi, waxaan ma dhihi kartid. Markaad adigu dan intaanoo kale laga leedahay ood rabto inaad canshaarta mushaarka ciidanka lagu siiyo, Soomaaliya o dhan buu rabaa khayraadkiiyo baddii inuu qaato. Wuxuu leeyahay halkaan ii saxiix. Maxaad ku diidi marka? Waxaad kaliyood uga bixi kartaa inaad canshuurtii dhiibto, inaad ciidankaaga, inaad dowladdaada tala saarto, inaad ciidan qaran isku geysato, inaad waxa weeye aad noqoto qaran jira inaad noqoto. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed, Marooqsi xil maaha guul leh, madaxda wakhtigeeda siiya, mucaarad wanaagga diida, muxaafid wax dhisaa ka fiican, midnimo u istaaga maantay, muujiya sama iyo iskaashi, dadkaad matashaan u hiisha, macnaha qarannimada dhuuxa, muranka kala qaybsan daaya, muwaadin difaac dalkaaga, dhashaya maandeeqaan maalno. Waxa nagu filan wadajir dowlad inaynu isku kaana keento. Qabiil wallahi inaanaa meel ku tegayn, qarannimo ayaanu heli karnaa. Maantay siyaasaddu dhinac ayagay joogtaa. 91kii halkii aan joognay, jaaniskii aan ka faa'iidaysan weynay maantay ahayd. Soomaaliya iyo Etoobiya isku mar bay burburtay oo waxa weeye dowladdii dhexe ay waayeen, waa naga muwaadinsanaaday, waa la isku tanasulay, annagana waxaa nala reebtay midi midi ka taag. Maantay marka waxaa la rabaa waxa weeye waddamada dariskeenna mid waxay la yeesheen laba madaxweyne, kuwa kale waxaa ka bilaabday dhexdoodii xarbuleel. Annagu marka maxaan u baahannahay? Annagu waxaan u baahannahay intaa la isku mashquulsan yahay siyaasaddeeda dhexe inaan dhisano, inaanu intii naga maqnayd inaan raadino, inaan walaalaha waxa weeye naga maqan oo shalay cadowgu naga gooyey inaan dhahno adinkaa ciidan hayee isku nagu soo biira, aan isku tarsano, aan isgarabsanno, aan iscuskano, fursadda aan maanta helnay aan ka wada faa'iidaysano. Markaas aan waxa weeye shidaalka meelihii nalaga qabsaday, shidaal baa ka meelna gaas baa ka soo baxay, meelna diiselkii baa ka soo baxay, aan isku darsanno. Waxa aan raadinayna annagaa dhexdeeda ka heli karno. Haddaad diidaan soo maaha, wallaahi badankiina ayaa gaalo ka bermaysa, gabdhihiina waxaa guursanaya gaalo, waxaa idinku dhici doona yaa laytani kuntu turaaban. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, shacabku dowladooda ha kor istaagto. Dowladdu waa shacabka. Shacab afar nin oo meel joogta, Villa Soomaaliya joogta, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo golihiisa wasiiradu dowlad ma aha. Dowladda shacabka weeye, qarannimada shacabka weeye. Muwaadinka waxa xaq ugu leeyahay waa in laga helaa, wuxuu xaq u leeyahayna waa inuu helaa. Marka waxaan leeyahay garab istaaga dowladdiina ayaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan soo gaarnay guntii gabagabada barnaamijka. Fariinta ugu dambeysa oo diraysa ciidanka qalabka sida maxay tahay?
Ciidanka qalabka sida waxaan leeyahay noolaada, waxaan leeyahay jiroo jooga, waxaan leeyahay siyaasadda sida aad maanta nadiif uga tihiin, wasiir wasiir ku dhega iyo madaxweyne madaxweyne qabsado iyo mid kaloo isbedelay wax idinka quseeya ma leh. Waxaad tihiin ilaaliyaashii shacabka Soomaaliyeed baad tihiin. Waxaad tihiin madaxweynuhu kuwa uu fillada ku jiifo, waxaad tihiin ra'iisul wasaaruhu kuwa uu ku jiifo, waxaad tihiin ganacsadaha caloosha weyn leh kan waxa weeye Ilaahay ka sokoyo nabadda markaad u sugteen beecshiradiisii keensaday. Waxaad tihiin hooyada iyo ilmaha, jiritaankii ummaddan baad tihiin shacabka Soomaaliyeed ee ciidanka qalabka sidow. Waxa weeye qabiilna shaqo kuma lehdin, siyaasadna shaqo kuma lehdin, ilaalayaasha ummadda Soomaaliyeed baad tihiin. Waxaan leeyahay marka cadowga oo ku gabagabaynayaa, cadow baan leenahay. Cadowga maantana haysta ma aha caddaan iyo madow, cadowga maskaxda laga qaaday. Waxaan leenahay madrasooyinkaanu kugu imaanaynaa, waxaa la soo qaban doonaa macallinka wiilka soo diraya, waxaanu keenaynaa meelaha kuwa siyaasadda qotada dheer ee bumbada budadaa soo dhiibaya ee waxa weeye deviceska u bedelaya, markaa kabacdi bumbada ka dhigaya. Waxaanu ku daba joognaa. Haddaad aragteen Alfa Group, shimbirta hududka aad aragteen, waxa calaamadaa loo siiyey shimbirtaasu waxa weeye biyaha dhexdoodana waxbay ka aragtaa, sida ay biriga u aragtoo kale biyaha saasay ugu jirtaa. Shacabka Soomaaliyeed waxa weeye ilaaluu wada noqon doonaa. Shabaab waxaan leeyahay, xarakada shabaabkiyo kuwa xumaha jecele, xinjiraha qubaayee, xasilooni diidana, duufaan xawli weyno xag ilaah ka timidoo xigmad iyo layaab badan intay xulato tuugada ha xasuuqda gebigeed. Maxay ina xakaareen wuxuu xigmad liitee, xasidnimo fogaatiyo xiqdi iyo dhib badanaa, xaashaa lilaahi xagjirnimo la durugtiyo xanuun iyo dhib badanaa. Xubeeriyo masaakiin yaa xaawalay dilay, maxay shacab xasuuqeen madi xawlka gooyeen, maxay shacab xasuuqeen madi xawlka gooyeen. Damiir lagu xishoodiyo xigto iyo walaal ma leh, ku xadgudubiya diintii dalkii xaalif weeyo dadkiibay xasuuqeen, dhimashadu xisaab ma leh. Xalku waa mid qurahoo shacabka Soomaaliyeed reer Muqdishow dhegaysta, xalku waa mid qurahoo xabadkii ku rida shacab dadweynuhu ku xoomo, xooga lagu maquunsho, xabsi lagama gaaree ku xabaala goobtaas. Xaqaasaa na farayee, xaqaa saa na farayee, haddaan laysku xoog daran, haddaan laysku xoog daran, nabad lagu xashaashiyo, xornimadu ka dheer Xamar, xaajana ma dhowo weli, xaajana ma dhowo weli.
Xorownay waa xorownay, xorownay waa xorownay, xaqiiqadii ogaanay, xalkeennu waa dhulkeenna, xiskeennu waa shaqeeyey, xumaanta doona diidnay. Xorownay waa xorownay, xisaabta xaaji sheego, rasaasta xaabsa qaado, xilway ilaanku siiyo, xasuuqa ehelkaaga, xiskeennu waa shaqeeyey, xalkeennu waa dhulkeenna, xumaanta doona diidnay. Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo, cadowgeedu ha jabo insha Allah biidnillahi alkariim. Dowladdeena tii tahay qaado oo taba qaada Allah ka dhigo, dalka iyo dadka tii midaysa Allah ka dhigo. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan gaarka ee aan ku eegeynay doorka ciidanka qalabka sida ay ku leeyihiin ka hortagga dhibaatooyinka kooxda Al-Shabaab ay u geysanayaan dadka shacabka Soomaaliyeed iyo siday u qalqalinayaan ammaanka guud ee magaalada. Barnaamijka waxaa marti inoogu ahaa Ambasador Abwan Maxamed Xuseen Oliyo. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Cabdullaahi Axmed Kulmiye iyo bahda SNTV oo niga tegay sidaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oliyo.
Aad baa umahadsantahay wari, jasaakum Allah.